KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 53aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 313 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1970-kii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ilaaliya xabsiyada dalka ayaa la asaasay, waxaana taliyihii ugu horreeyey ka noqday Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii Al-Shabaab ayaa qarax uu fuliyey qof watay gaari la miineeyey ku weeraray dhismaha Jaamacadda Ummadda oo xilligaasi ay deganaayeen ciidamada AMISOM. Sidoo kale isla maalintaas baarlamaankii kumeel gaadhka ahaa ayaa ansixiyey golihii wasiiradii oo uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii ciidamada dowladda oo ay la socdaan kuwa Itoobiyaana ayaa Al-Shabaab ka qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay muddo 3 sana ah maamulayeen. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu caleemo saaray xaflad ay madax kala duwani kasoo qayb galeen oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1349-kii dad Yuhuud ah ayaa markii ugu horreysay laga masaafuriyey magaalada Suuriq ee caasimadda dalka Switzerland. Maanta oo kale sanadkii 1797-kii ciidamo Faransiisa ayaa ku duulay Welis oo ka tirsan dhulweynaha Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1911-kii baarlamankii xilligaasi ee dalka Kanada ayaa ogolaaday inay la midoobaan boqortooyada Britain. Maanta oo kale sanadkii 1935-kii diyaaradaha ayaa laga mamnuucay inay dul maraan Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, kadib markii ay hurdo la-aan dhigeen madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka Franklin Roosevelt. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1984-kii dowladihii xilligaasi ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa maraakiib dagaal u diray gacanbiyoodka Bershiya si ay uga hortagaan duulaan Iiraan ku qaado dalka Ciraaq. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.